22-kii Nofembar 1963-kii. Saacado ka hor dilkiisa, John F Kennedy wuxuu u safray Dallas si uu uga qayb galo olole siyaasadeed, wuxuuna saarnaa gaari furan oo ay la socdeen xaaskiisa iyo guddoomiyaha Texas iyo xaaskiisa. Markii ay marayeen Dealey Plaza, waxaa lagu riday dhowr xabadood oo ka yimid dugsiga kaydka buugaagta ee Texas. Mid ka mid a xabadaha ayaa dhex martay qoortiisa oo ka soo baxday kuna dhacday guddoomiyaha Texas. Xabad kale ayaa madaxiisa si xun u burburisay, taasoo sababtay geeridiisa. Dilka kadib, Oswald oo ahaa ninkii dilay wuu baxsaday, laakiin dhowr saacadood gudahood waa la soo qabtay si lama filaan ah. 2 maalmood kadib, 24-kii Nofembar, waxaa Oswald toogtay Jack Ruby oo ahaa mulkiile maqaayad habeenkii lagu caweeyo, taasoo sii hurisay shakiga dilka John F Kennedy. Madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi waxaa loo dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Isla markiiba waxa uu magacaabay guddi ka soo tala bixisa dilkaasi madaxweynaha loo geystay. Muddo kadib, guddidii waxay soo saartay Oswald oo ahaa ninkii madaxweynaha John F Kennedy dilay in uu kelidii falkan geystay. Dad badan ayaa aaminsan inay jireen shirqoolo qarsoon oo ay ku lug lahaayeen FBI-da iyo CIA-da. Dilka John F Kennedy wuxuu noqday mid ka mid a dhacdooyinka ugu muranka badan leh taariikhda Maraykanka, waxaana weli jira shaki badan oo ku saabsan xaqiiqada dhabta ee dilkaasi. Balse haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee John F Kennedy intuu madaxweynaha ka hor yimid Israa'iil wuxuu ahaa arrinta hubka nukliyeerka. Waqtigaasi Israa'iil waxay ahayd mid sir ah oo ku guulaysatay inay hormariso hubka nukliyeerka, laakiin John F Kennedy wuxuu ka digay in Israa'iil ay hormariso hubkaasi, isagoo ka welwelsanaa saameynta uu ku yeelan doono amniga guud ee gobolka iyo xidhiidhka Maraykanka ee Carabta. John F Kennedy wuxuu ku dadaalay inuu ka hortago in Israa'iil ay hesho hubka nukliyeerka, isagoo isku dayey inuu saameyn ku yeesho siyaasadda gudaha ee Israa'iil ee ku saabsan hubkaasi. Si kastaba ahaatee, Israa'iil way sii wadatay dhismaha barnaamijkeeda nukliyerka. Labaadi waxay ahayd dagaalkii Suweyska 1956-kii. Inkastoo uu madaxweynuhu go'aansaday inuu taageero Israa'iil xilligaasi dagaalka Suweys ee 1956-kii, wuxuu si buuxda u taageeray inuu Maraykanku u dhaqmo si dhexdhexaada marka laga hadlayo khilaafka Bariga Dhexe, isagoo u arkayay in siyaasadda adag ee militariga ee Israa'iil ay keeni karto xiisad siyaasadeed oo ka dhex dhalata Bariga Dhexe ee iyo caalamka. John F Kennedy wuxuu sidoo kale doonayay inuu hagaajiyo xidhiidhka Maraykanka iyo waddamada Carabta, gaar ahaan xilligaasi oo Carabtu ka caraysnayd taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Kastaba ahaatee, wuxuu isku dayay inuu ka dhigo siyaasaddiisa Maraykanka mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale, John F Kennedy waxa uu ka soo horjeeday inay Israa'iil yeelato hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxa uu rabay dhexdhexaadinta khilaafka Bariga Dhexe inuu dejiyo, waxaana uu ka soo horjeestay siyaasadda qaar ka mid a Israa'iil ee Bariga Dhexe. Si la ajligeedna waxa uu wajahayay dhibaatooyin gudaha Maraykanka markii uu ka soo horjeestay siyaasadaha qaarkood ee Israa'iil. John F Kennedy waxa uu wajahayay cadaadis iyo khilaaf gudaha, gaar ahaan siyaasadda Israa'iil, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo gudaha. Dadka qaar ayaa u arkayay in falaqayn la'aanta uu u wajihi karo cabsi siyaasadeed, isagoo markaasi siyaasadda Israa'iil ee uu ka soo horjeesta ay isugu dhaceen darteed sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Waxaana la soo jeediyey in sirdoonka qaar ee CIA-da iyo FBI-da ay ku lug leedahay falal siyaasadeed siyaasadaha dibadda ee John F Kennedy, isagoo markaasi ay ku dhaleecaynayeen inuu ka hor yimiday siyaasadda CIA-da ee dalkaasi dibaddiisa, gaar ahaan arrimaha Israa'iil, taasoo sababi kartay khilaaf gudaha ah, taasoo sababtay inay CIA-da iyo FBI-du ay ka soo horjeestaan madaxweynihii wakhtigaasi John F Kennedy. Hadda waxa uu Donald Trump saxeexay in dib loo baadho dilkii John F Kennedy, laakiin madaxweyneyaal hore oo isaga ka horreeyey ayaa sidiisoo kale saxeexay in dib loo furo dilkii John F Kennedy, balse ilaa iyo haatan lama helin dilkiisaasi xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa iyo cidda fulisay, maadaama wakhtigaasi ay isku dhacsanaayeen CIA-da iyo FBI-da oo dhinac ah iyo madaxweynahaasi John F Kennedy oo dhinac ah. Mar kasta oo faylkaasi dib loo furana, aysan suurtagal ahayn in ay CIA-da iyo FBI-du ay la wadaagto xog rasmi ah oo ku saabsan dilkaasi loo geystay madaxweynahaasi wakhtigaasi John F Kennedy, balse mar kaste la soo saaro warbixin aan run ahayn oo bulshada lagu jahawareeriyo.